Iyagoo dhan Buuni baa isku qabsaday, mikrofoonka qabsadeen. Adiga Buuniyaa isku soo kici, Buuni baa waalay. Okay, sheekadan ina ciidamada madaxweynaha laga qaado, aniga waxaan u aqaana Muuse madaxweyne inuu yahay. Madaxweynaha in laga qaado, Muuse laga qaado, ciidamada meesha laga qaado, yaa ka dambeeyey? Dadku isma weydiiyaan. Dadku ma aqli laayihiin? May dhufan yihiin? Waxbaa ka khaldan. Inamada yara TikTokta jooga ee maxay habeenkii is soo dhaamiya tallaagadaha ballaqda ayaa warkaa keenay. Markaas amarkiina way qaatay dee xukuumaddu, wayna dee way qoomeynaysaana maanta. Hore maan la odhan ciidamadu wato TikTok maan laga sheeg sheegayn. Amarkii de way fudhiyeen. Markaa Cabdi mayna ku jirin TikTok ku jirin madaxay cidi hadal hayn.
Ha, Ha, waa ku jira.
Haa, markaas iga qaba idaacadda igu toog furato. Markaasi maxay ideenay? Taasi amarkii may fuliyeen, amarkii maxay ideen way ka macaasheen. Su-aalta meesha taalla.
Waay.
Imse maxay ideen madaxweyne Daahir Riyaale, Allah naxariista, Siiraanyo, Daahir Riyaale yaa ka horreeyey?
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Allah ha u naxariisto. Okay, Muuse intuu madaxtooyada tegin nin walba waajibkiisa muna kasoo qabsan?
Haa.
Dib markaas ciyaarta waxaa sugaynaa, tartanbaa sugaynaa. Cabdi, degdegin bahasha tartiibi.
Waay. Waay.
Ya.
Maxaad ka wadaa yani?
Tartiibi.
Nin halkan waxaad yara ka eerkaleereysaa Muuse intuu qabsaday hawshiisi maanu ka soo qaban, yani halkan waxaad ka eer wadaa aan ku fahmi.
Dee nin kasta fardhirbaxa muuna shaani muuna la gelin oo bambe ayna moodin.
Ahaa, haddaan ku fahmi waay.
Iminkaad qof weyn baa bahasha waa maldahay.
Nini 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 xitaa Maya, madaxtooyadiiba soo ma ogid hadda nimankan hadda jooga madaxtooyadii in laga warhayo oo wax yaroo ciidana ay u joogaan oo waardiyayaala, isaguna aanu deganayn.
Idaacadda kale iga qaba deegaanka. Idaacadda iga qaba.
Marka dee shaqo badan baa halkaa ka jirta. War ma sideen wada waxba sheeg
Maya, aniga waan kuu soo wadaa bahasha. Waxaan ku iri waan uu ka soo maxay yeelay waajib qaatay, kana waajibkiisun baan sugaynaa. Su-aasha meesha taal taas weeyaan. Shalay toole waxaa maxay soo fadhiistay xildhibaan baa soo fadhiistay isagoo maalmahan oo dhan ba warbaahintoo dhan u shidnayd oo Ilaahay baa
Waa ku siinayaa inaad erso gabadha ha dhamayso. Waay, adaa ku xigay. Haye.
Bas waa caadi, waa sugaya.
Ha, markaas waa adaa ku xigaya. Markaas sawiradan baan falanqaynaya, sawiradaas markaan ka dhamaystiro waa kuu dhiibi doonaa.
Yaa qaado, relax.
Ha, sawirada inaan dhaafo ma rabo. Markaasi ii sheeg, maxay ideenay su-aasha meesha taalla? War hadalkii weygolmay moogta. Markaas afartan baabuur iyo afartiisa askari ee sida qurux badnaa u labisnaa oo maxay meeshan doonay aarka waad jeedisaa, iga jeedi mar dambe qof weyn baa wiiga lumaya wixii.
Waan kuu saxinaaday xildhibaan.
Ha, markaasi afartan baabuur iyo afartiisa maxay deenay askar oo quraataa lagu mashquulay. Horta Ilaahaygiin abuuray sibuu inoo kala sameeyey. Meel kastana dhaqan iyo waxay leedahay, caaday leedahay. Niman
Hadda maalin dhowna Hargeysu kasoo degayaa cirka iyo dhulkaa gariiri doona. Maxay samaynayaan?
koob iyo tobanku 11-ku macal ardayda waa la fasaxay, waa kuu soo wadaay. Macal ardayda iskuul ma tegaysay.
Hay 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 hay, maxay samaynayaan talow dowladdan Muuse Cabdalle? Wallaahi billah waxbaa
Macal ardayda iskuul ma tegaysee. War waxaan ku hayay macal ardayda iskuul inay tageen, macal bararka meesha ku sameynay kuu soo sawiraa.
May, waa shaqaa socotay, waan arkay, waan la socdaa.
Ha, macal boorar baa lasoo wadaa. Markaas ii sheeg, wuxuu dhan waa la wadaa.
Way.
Su-aasha meesha taal, iskaa wax u qabtaa lagu wadaa. Weli cadal cid lacag siisa ma jirto. Cid maxay ideen dhalinyartaasi hawshan qabanqaabinaysa
Abaabushay male. Ha, aad u weyn. May waaba Khasab nimankaasi, nimanka reerka uu ninkaasi ka dhashay hadday usoo bixi waayaan, wax kale ay hiil kale uga tari karaan.
Ha, cid lacag siisa. Alxaasil waxa laga laba la isku haystaa.
Maalintaa usoo banaanbixi, ha.
Saldhigga Hargeysa ciddii garanaysa unbaa garanaysa. Maxay yidhahdeen bariishka in looga hortago oo bariishka ilaa gurigiisii la isa safo iyo airportka iyo bariishka in la isa safo. Markaasi labadaa system baa socda. Markaasi systemka inay ku guuleysanayaan baan malaynayaa.
Ilaa markaa waxaad leedahay ilaa wadada Masalle ilaa iyo saldhigga Ilaa iyo saldhigga dhexe.
Inaadan iga qabada idaacadda dee macaanteeda.
Ha, halkaas.
Maya, maaha inaadeer, saldhigga dhexe maxay yidhahdeen Bariishka.
Saldhigga dhexe xagee wey?
Haa dee.
Ha, bariishka ilaa iyo Gurigiisa
saldhigga dhexe. Haye.
Ina la safto ilaa iyo airportka, labadaas system bu way socdaan markaas.
Haye, wallaahi ninkan in beri hore la xidhaabay ahayd marka sidaa
Inaa naga qabada idaacadda dee naga agshidan.
Ka soco walaal.
Wareer magaciisu sugda inaadeer la xidhi maayo ninka maanta aad xidhi lahaydeene.
Soo ninkii damcay inaad xidhaan oo ciidankiisii damcay inaad ka soo kaxaystaan oo ka soo baqdeen maanta.
War Cumar la soo qabo.
Waay. Cumar soo qabtay,
Su-aasha meesha taal war idaacaddan naga qabanaya mise maxay idin waan iska baktinaa idaacadda.
Waaye.
Okay, sawirkiisa meesha saaran, taasi waan ka baxnay. Sawirkiisa meesha saaran maxay ideenay dee dad buu madaxweyne u yahay. Tan iminka maxaad xusbiga ka odhanaysaa? Ciidamada meesha lagu xukumayay buu saarnaabe.
De niniyey idinkaaba dadkii ka xanxanaajinaya markaase inay reerkan ay aggressive noqdaan oo siyaasadda
Bas wardaynad anigu maxay anigu foostaan iska haynaadeen anigu cidba mihi foostaan taageerayaasha musaan hee taageeraya qofku ma yeelan karo.
Aad u weyn, aad u weyn. Muuse waa madaxweynihii meeshaas. Cabdiraxmaan Ciro ma mas-uulba maaha ninkan. Ciro waaba nin hurdo.
Adiga xusbi baad sheegaysaa ee wuxuu sugnaa meeshii ciidamada looga arriminayay uu isagu xukumayay buu sugnaa. Markaas xusbiga waa caadi.
Aad u weyn.
Waad may maqashaa, Cabdikariinow?
Waa lagu marow yara sugarta.
Halandhe.
Haye.
Waay, inaad gabadhu ha inoo dhammayso.
Ha, taas waa taa.
Ninka ku xigay, waa labadiina.
Su-aasha meesha taalla, awoodda ay u soo degtay baa meesha taalla. Qosolkaa kaa badnaya awoodday xildhibaanada u timiday ay doctoorka laga qabaday. Doctoorka waa idaacadiisu waa markaasi xildhibaanada u timiday ee ina qoranana ma las weydiiyo horta su-aasha bahasha macaane ina qorana airportka looga celiyey inta la xidhay.
Waa tii la soo daayay, qoran way joogtaa iyaduna. Waa joogtaa waa la sii daayay markii la dhamee dowladdan shaqadeeda dowladdan garxisay shaqadeeda wadataa.
Sababta ay tahay baan kula dhameeyaha maxalmo waa la celiyey ilayn. Su-aasha meesha taalla, xildhibaanada yaa sababta ay Hargeysa u joogta ee la xidhina
Calaykum salaam. Doctor iiga dee muurka inaadan ha.
Ha ay ila soo damaashaaday, taasi taama tahay. Okay, xukuumaddu ma isdhe odaygaas wasiirkan galay markii waa laiga jeediyay wasiirka dadkan ma isdhegaystaan miya mise isma dhegaystaan? Xukuumaddu xaggee u kala socotaa? Wasiirku wuxuu yidhi, Ilaahaa sharfo cimrigana Ilaahaa u dheereeye, wuxuu yidhi waxmaba kamaba jiraan wax ciidamo oo la qaaday, wax jira haba yaraate ee ma jirto. Isagiibaa sharaftiisi isaga dhacay. Markaa Boonina wuu ka daba qaatay mikrofoonka isagoo cidna cambaarayn buu yidhi wuxuu caddaynoo fiidiyooyadii baa nii hayaaba.
Aad u weyn.
Markaas xukuumaddu may wada socotaa mise way kala socotaa? Su-aasha meesha taalla ma la iswey su-aasha meesha taalla aan kuu tusaale kuu dhigaya inankan maxay ideen yidhi madaxtooyadan haysto xirsigoo kalaa iska dhigaya oo waxaan u soconayaa nin buu ku dayanaya weli cada nin buu ku dayanayaa dee awood lahaa oo in badan system ku jiro oo dowladdu waxay tahay garanaya oo waxaasoo dhan garanaya. Ninkaasi maalin danbaan kuu sheegi doonaa. Wuxuu iska dhigay Xirsi Gaab buu iska dhigay weli cada Xirsi Gaab soo dhaweynaya. Xirsi Gaab in badan buu dhulka ku hayay, in badan buu dadka kala bartay, in badan buu wax kala waxweeyey, in badan buu macaaneeyey. Mar dambe ayuu dib u soo kacay, Xirsi soo kacay. Ee xukuumaddan dadkii madaxa
Nin soo koob asxaabta kalaan siinaya yaa kugu soo celinaya inaadeen way.
Waaye.
Ah,
Xukuumadda dadka madaxa durtaba qaraacaysa maxay tahay? Waan ka baxaynaa.
Isug marka haddaba way waa arkaan siinaynaa, ninkaasaan siinaynaa, ninkaasaa bal inoo war bal soo dhawow inaadan bal soo dhawow halkaa ka qaado hay.
Waa Cabdikariim ku salaamayaa. Waxa weeyaan horta dee anugu
Warniyo inaan dejiyo su'aal sanqaraya.
Warniyo horta arrintan dhacday shalay ciidamada waxaan u malaynaya horta nin mid baan leeyahay reer wadani anigu ama xukuumadda dhukuran niyow ninka yaray Khadar la yidhaha meesha dhex jooga. Horta xukuumadda waa xukuumadda TikToka suma wallahi TikToka waxa laga dhuro umay ku dhaqmaan. Marka waxa weeye waxaan leeyahay wad ku hungoobaysaa waanad ku lugo'asan. Waxaad shalay samayseenna dee waxa weeyaan wedinka ku ceeboobi durtaba. Waxay yidhaahdeen ciidamaanu soo qaadanaa, cidi kamay diidin, aayar baa lagu yidhi kaxaysta, way la tageen. Haddana iyagoo waxa weeyaan isbahdiliyay aayar soo celiyeen. Hadda eeg maxay ka wadeen? Wixii TikToka laga dhurey lahaa Muuse ciidan buu haystaa, hub buu haystaa, badhaa badhaa badhaa, wixii baa ayaa waxba ayna ka jirin. Intii sharcigu u ogolaabuu gacanta ku haystaa. Haddii ay diidaan ay qaataan intaa, waxani waa askar, amarkay qaadanayaan, way tegayaan. Intaa in ka badan baa la helayaa iyo hab reernimo waxa weeyaan dee u ilaashanaysa oo markiiba xalayba gurigiisa layska soo buuxiyey. Eeg marka iyagu tay dan ka lahaayeen waxay ahayd hala buuqo, ha laysku dhaco, laakiin waxaa Muuse ka shaqeeyo aayar. Laakiin waxaan leeyahay Waxaa idin dhibayaa waa Muuse nala hor wadwadaa iyo waxaad moodaaba inuu Muuse waddanka madaxweyne ka yahay. Ilaa hadda iyagu inay madaxweyne yihiin iskuma haystaan. Odaygan yaray marba warqad usoo dhiibayaana xitaa maahmaada warqadda ku sitaa. War waxaan leeyahay bahdilaada ka daaya, si kasta waad u bahdisheen, bahdilaada ka daaya ilmaada reyaal. Maxay haydeen? Waxaan usoo noqonayaa inantaa inaad ereen ii sheegeen halkaa ku sawiran so gobsa maaha. Gobson inaad Hargeysa way timiday, haa, waa run. De inaad waan waxa weeyaan naagda magaalada joog kaa wax ku jira mugta waay xukuumaddu iyadaas ku furanka bilowday mugta iyadaas ku furanka hore
Aad u weyn, iyagii oo dhan baa jooga, kulligood waa wada joogaan, masallahay joogaan ka war.
Absolutely. Marka waxa weeyaan wax iyada dee u gaar noqon karaa ma jiro. Waxa weeyaan waa nuuxiyadii.
Ma aha.
Waxaan leeyahay waa magaaladaadi inaad eray ku landheere, haa, saas rabto u dhex carar. Ninkaa Cabdalla Sandheerana waxaan leeyahay, Cabdallow, inaad Jambal aanad ogeyn yaan laguu soo dhiibin, adiga bahdilaad kugu tahay. Sababtoo ah waxa weeyaan wuxuu waxa weeyaan muxuu ahaa Dhukuro wuxuu sameeyey inuu adiga waxa weeyaan kugu bahdilo maaha. Waxaan Dhukuraa sameeyey keere Dhukuran.
Maya, waaba qalad bayba ahayd oo nin dhan oo madaxweynihii hore oo in adeerkiisa inuu waxaa dadka ka yeelo meesha hadduu joogo isagu inay ka celiyuu ahaa waxa.
Dee waxba ma ogeyn adeer, ma ogeyn ina keere Dhukuran baa taliyaha madaxtooyada la hadlay, taliyaha madaxtooyadana wuxuu la hadlay ciidamadii soo baxa aayar raaca buu Muusena ku yidhi orda, waxay doonayaan waanu fahmanayay. Marka iyagu weli waxaad yara moodaa inaad Cabdikariinow inay mucaarad yihiin. Waxay taagan yihiin ba annaga maxaa naloo mucaaradi lahaye, naloo soo hadal qaadi lahaye, Muuse baa la hadal hayay. Absolutely, waxaan leeyahay niyow Muuse waa la hadal haynayaa, waa la wadwadayaa, waana la soo dhaweynayaa insha Allah maalintuu yimaado ninkii dee waxa weeye ku farxay ninkii ku naxay.
Ka waran maalintuu imaanaya ninkaas si fiican Ma u soo dhaweynaysaan qoladiina meesha joogta ee hadda ninkaas ku abtirsado?
Absolutely, caawa waxay Caawa waxayba waxa weeyaan in adeer taageerayaashiisoo dhan baa soo dhaweynaya. Reernimo iyo waxaa marka halkaa la iska dhigo. Caawa waxay wadaan oy soo waxa weeyaan jeediyeen hadda in meel loo sameeyo uu dadka kula hadlo oo gooniya.
Ma waa khasabba, waa khasab dee oo meel u sameeyo oo ha idin khudbeeyo oo adigu.
Haa, iyagu saasay leeyihiin, laakiin lama rabo dee dadka wax kala hadliba maayo isagu, dee shaqo gacanta kuma haye. Waa la soo dhaweynaya, markii la soo dhaweynaya absolutely toos baa gurigiisa loo geenaya, airportka to gurigiisii, saasaa la sameynaya insha Allah, mana diidi karaan.
War may maqashaan?
Weli caadada Maalintii dhaweyd ma ahayn, maxay idin raalliha Cumarow, maalintii dhaweyd waxmana ma ahayn.
Cumar, halkaa ka qaado.
Markaasi maalintii dhaweyd waxaa doortus caalamiya maalintaa ka dhacay 11-ka hadduu Ilahay dhahdo.
Way, waa khasab maalintaas waxa weeye dee waa odayga wixii soo maray waa inay ka maydhaan waxa meesha jooga dadka.
War Cabdikariinow, annagaan ku yaro darsada dooda.
Ku darso in aadan may adagu way.
Horta Somaliland Muuse kamay dambeyn. Somaliland way baaba'day. Inay baaba'day waxa kuu caddaynaya xildhibaanadii Soomaaliya imanaya, nisaa joogto, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan u malaynayaa ninkaa odayga ah inaanu sidii berigii hore in la inqilaabo inay in yar u jirto oo de inqilaab isagaa isku keenaya, sababtoo ah maantuu hadlay wuxuu ku leeyahay Ceerigaabo nabad baan u rabaa. Nabaddu xaggay taallaa? Nabaddan uu odaygan yidhi sheegaya Dhukuran, anugu waan yaabanahay.
War Cumar, anagu waa yaabanahay in aadan Waxaanu ka sheekeeyo waan yaabnaa anagu.
Ninku waalan yahay. Nabadan uu ka sheekaynayo.
Wey.
Ha, nabadan uu ku leeyahay Ceerigaabo nabad baan ugu baaqayaa, halkay taallaa? Horta aynu raadina bal nabadii waaba loo baahan yahay, xaggay taallaa nabadii?
Waaye.
Yaa alla yaqaana. Okay, ninkani ma Somaliland buu madaxweyne ka yahay mise horta annaga laftigaygu ka shacab ahaan ma Soomaali weyn baanu nahay mise Somaliland baanu nahay? War awal waxaaba nala odhan jiray waxaad tihiin dowladda Somaliland, maantana maamul baana la yidhahaa maamulka Somaliland. Taa macnaheedu maxay kuu tahay? Inaanu hoos meeqaamka
Waa maamul goboleed hoos yimaada, haa.
Maamul goboleed halkaasuu cararay, wuxuu u tegay Xasan Sheekh Maxamuud, isku furan buu yidhi.
Soomaaliya.
War awal waabaanu kala xidhnayn oo calanka yaga yari karaamuu lahaayo, dowladaaba noo istaagayo. Arrintii Itoobiya iyo taa Imaaraadkaba hoos bay u dhacday. Hadda annagu waxaanu nahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, caddayntiina idinkaaba hayaba oo idinkaa haya xildhibaanadii.
Way caddahay dee inaadan waabad aragtaan markhaatiba idinkuba indhihiina hadday iska tuurayn waabad aragtaan, haa.
Haddaba annaga maxaa nala gudboon ka shacabka reer Somaliland, dadkii waddanka u dhashay, dadkii ay go'aanku ka go'ayay? Haddaba u gudboon, sidaad ogeyd, Cabdiraxmaan Tuur hore waanay uga tuurnay, sanad buu ninkaasi jooga filaya, kana 6 bilood buu joogayaa.
6 bilood ka bacdi waa iska soo saaraynaa. Waayo ama dadka waxa lala qaataa nabad baa lala qaataa ama dagaal baa lala qaataa. Nabadan uu imika nooga sheekaynaya bariga uu ka sheekaynayo halkay taallaa? Adigu nin Dhulbahantaa baa tahay, aniguna nin Isaaqa baan ahay. Nabaddu halkay taallaa? Wax nabada ma haysa, Cabdikariinow?
May, ma hayna annagu xagga iyaga. Anagu waxa uu akhriyayo oo ka sheekaynayo cidaan meesha joogin buu u qaylinayaaba. Anagu annagiina la hadli maayo, ummad naga shisheeysuu la hadlayaa. Isagaa fidmadan kiciyey, isagaa ma garanaysaa go'aankiisa, waana nin jilicsan go'aankiisa. Anagu hadda isaga, anagu sababta aanu isaga hadda waxloo bilaabay ula hadli weynay oo uu joogo waxa weeye, ninkani horta go'aan ma leh, gacanta isaga wax uguma jiraan. Odayaal iyo wadaaddo ictisaam iyo waxbaa wereerinaya. Beritu maanta wuxuu ka hadlo, beritu wax kale ku hadlaya. Marka go'aan ma jiro in adeer sidaasaa ka dhaba. Maanta intuu gurigii Muuse ay intay tageen ay intay kasoo kaxaysteen ciidanka, haddana gadaal loogu celiyey iyadoo wax ku jira aanan jirin.
Muuse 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 ma horta Muuse ma dal buu xukumaa? Muusehan lagu maalin walba iyo magacan Subeer Awale la wado wado. Muuse ma maanta madaxweynu ka yahay? Cabdiraxmaan Cirraa dalka madaxweyne ka ah, isagaa ka go'daa dagaal iyo nabad. Nabadan uu raadinaya halkay taallaa? Annaga doonayni. Annaga saad og tahay ciidamadaydii naga joogay qaranka naga joogay bariga mid mid bay usoo baxeen. Beeshu weliba go'aamay ka soo saari doontaa inaysan dagaalkaa Ceerigaaba aysan ku jirin. Habar Jeclo iyadu hays difaacdo, fatadeeda ha difaacato. Habar Yoonisna fatadeeda ha difaacato. Waay baan anigu ugu dhimanaya? Aniga deegaankaygii maaha. Deegaankaygu waa Sheekhtu Berbera ilaa Gabiley wey. Marka anigu adeer deegaan aanan lahayn ku dhiman maayo. Run baa laysku sheegayaa, moogta idifaac baa laygu haysta.
Waayahay, laakiin inaadeer marka aha Cumarow, hadda haddaad si u eegtid, Cumarow, si haddaad u eegtid meeshii horta waxaad moodaysaa, waxaan u malaynayaa dee shacabka haddayd waxaad soo hadal qaaday inuu shacabku tashado wey, laakiin shacabkii baan hadda wada socono. Meeshan confederation baa ka socda. Nimankan meesha jooga dee awalba Soomaaliya beriga horena xidhiir la lahaayeen, mar annagay nala socdeen waa tii huwanta ah, idinkuna markhaati baad nooga ahaydeen, haddana idinkii baa fahmi la. Marka horta dadku waxay ku wada socdaan maba jirtoba marka si loo eego, iyagina systemkoodii waa la arkaa, waa xaqiiq, haddaan indhaha la iska tiray.
Idinku maxaad go'aamo u soo saari weydeen, odhan weydeen nabadda aad sheegayso hooyadaa siilkeedii u gee, annagu dagaal baanu diyaar u nahay, annagu dagaal baanu diyaar u nahay, Ceerigaabana waa ku soo soconnaa. Maxaa nabad ma rabno? Nabaddaad sheegaysa halkay taallaa?
Maya.
Dee Cumarow, Cumarow, baran baran dee Cumarow, ah.
Maya. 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 Cumarow.